Lag malyuuna bay haybteedu 2000 dheereedee, lafaha reer Isaaq baan ku allaanta ugu dheeray. Anigoo lacaadayn haddaan luru kabaandeeyo, yaa iloodin kara sawarlada leexa qarin maysa adeer makabya lex baa iloodin karaa aniga.
Wiilashii ku loo faray haddana libinta kuu sheegtay, 60 sano jirkaagii raggii dibirta leebsiiyey, harti dunida leegleegsadiyo laaci baanahaye, looxyaa waqtigu yuu ku lumin, waa lagu aysaaye. Naayaa, adduunka rag baa ku nool. Leexadu meedeedee? Leexadan sugayaaye, leexadan sugaya aabeed wastay ee liidatada oo laciifada laciifadu dhashay yaan lagu korin. Dabadaada ilaasho, jilicsan yahay jilicsantu dhashay.
Kastoo raggaa soo dirtay mawdku ka adeegay, naantaynaan kaa dilnan kugu madoobeeyey, madadaalo bay naga ahayd maalin laayaane. Adeeraan seeja kula maagana waase moogtahaye, madaafiicdan haysaniyo mawsarkiiyo suugga macbuudkaan ku dhaartay haddaan kugu dul miisaamo inaydan mirira nagu qaadanan geliya maankiinna kabya lexe.
Waaba la isku daalay haddaan diiradluhu qiiqin, dulmigii fogaadiyo haddaan digasha weydoobin, dareenkii la eediyo haddaan dowlad laga quusan, darajada la sheegtiyo haddaan dirirtu beenoobin, ninkii duunyo foofsaday haddaan duhur la cayraynin, dabcaddii irmaaneyd haddaan daasad lagu maalin, dembigaa la eegtay haddaan dooxatadu iilan, difaac nooma joogtay haddaan weerar lagu daalin, da'yartii la quursaday haddaan dabarku hayn waayo, duhurkiiyo habeenkaba haddaan diracya liishaamin, damaashaadka fiidkii haddaan geeri laga dooran, duqaydii abwaanada haddaan diida laga keenin, cadhadii dadweynaha haddaan suug gudamin waayin, wax badan ifisadu waa dhacaysaa.
Isaaqaa casiisiga dhigay ee ciilay nacabkooda, iyagoo caloosha iska jecel, ciidna wada yaalla. Haddii nabaddu ciirciir gasho, la iscarqaladeeyo ama calanka Somaliland cidi ku soo duusho, midnimay cadowgooda guud kaga cadgoostaan. Haddii aan colaaddaa rabtaan idinla caatoon, haddii aan hartigan caamadaa lagu cibaadaysan, haddaan ceelka Buuhoodle iyo Soolba laga caagin, haddaan ciidda Hawd iyo Nugaal gelin lagaa caydhsan, haddii aan Garoowa camiran curada kaa baacsan, haddaan cuudka nool iyo hantida ciidda.
Hubka dhigistu maantay dhacday lagugu dhaanteeyey ee sulubka dhamacda ka badan dhabu hilaacay. Dhaqsaad orodka wada faydateen, dhiraha jiidheen. Haddaad dhiiran tahay saacadaad dhugan lahaydeen. Waxaadse hub soo dhuraysay ee dheexad diriraysay, dhibaad looma sinee rag baa dhayd cadkaa diray. Tanna tan u dhig waataan lahaa dhaxal sidiisii. Gidigii hartigu waa u dhammaa dhabarjabkaagii. Kumanaan isdhiibiya raggii dhaawac lagu keenay. Markii ay xabsida dhaamiyeen dheeri baa hadhay. Dhagax fidhihii yidhi ayaan dheeli gurinaay. Qaar baa dhanqalankii baktiyey dhowr markuu qaday. Mar haddaan intaa kugu dhufto dhabal la kuu raacshay oo qarankii meel la iska dhigay aad ku dhololaysay, Alleelahay waxbaa kaaga dhacay dharab kuloolkii. Abidkaaba dhaaro cidla dhidid ha kaa hor.
Duulka Hargaysiyo dacallada Wajaaliyo dayaxuga Gabiiley, Burcadaamaheed iyo Laascaanood dusheeda, diiranay Berbere iyo dekedaa camiran iyo degahoyga lacagaha, deeqsigii Saaqiyo waxaan ahay nin darajo leh ee ninka duruufi haysee ku daandaamay hawdow kalay dacaska ii qaadiyahan ku siiye.
Doqonka ilkaha weyn lahayn aarsa garanaynin sida awrta oo kale ninkan xidhay adeerkiisa ee aan addoommaha ka dhigay ehel wuxuu haystay, sida adhiga oo kale raggan xero ku oodaystay inay eraya soo sheegayaan waa ayaan xumee. Ardumarkood la oydiya allood barida mooyaane arrinkuu bannaan oo kaleaan uunku garanayne. Ugu maaha oo weligay baan kaa adkaan jiray nimankii arlaaya ee garada kugu aroosayey, sagaarada dhulka oroda ee aan aadamuhu sheegan atoorkood magtaan wiilashii ku idmaanahaye. Aamintaynu joogniya wixii dhacay ayaantaana adduunyada ma soo marininoo aniga way kow kaarayaashii aan kaa eriya buuxshay aradkiiye afar afar u qaybsho ilaah mahaddi weeyaane. Sidii dhaxale owgay ayaan helay intaydiiye aroortii walbaba suuqa waan kaga adeegtaa arnamari ku qada doonane, aroortii walbaba suuqa waan kaga adeegtaaye. Agoontii hablaha ooyaya asayda loo saaray urugada inaad qaybsataan waan ogsoonahaye, fulaynimada iyo orodkanaan dibba la eegaynin awowgiin inuu idinku dhalay waa ogsoonahay yaa.
Ninba wuxuu ku dhaartaa meelaha kaga dhawaaqaa mujaahid dhagaxa aan jiray iyo dhahar baan lahaan jiray. Anna aan dhab ka hadlee dhamma subeer awala iyo dhaladkii haddaan ahay raggii cadowga dhibi jiray ee dalka dhiig u soo qubay, dhangadeeya Muusew iyo dhega weynaan leeyahay oo dharaartan aynu joognana weli dhiilka noo sidaa oo ka dhiman adduunyada. Waar mujaahid baa mujaahid ka wanaagsantii.
Aar u weynoo tacabkaad lahayd iyo taatiray raggaagoo hadba taliya kaa cuna taariikhda sooyaal sawtiirka aan ahay wiil darwiisha kuma barin. Taah iyo ilmada daayo tiradiiyo barhkaan haystee Faysal ugu daawan yahay kaale tamarka soo furo ama taashka soo xidho, soo tolo cabbaatiga timahaaga soo fidho. Toddobaad aroosaan xaruntii darwiishka iyo Taleex kugu qabanaya. Labadaa mid uun dooro qurxey, labada shay mid uun dooro si deg dega.
Weliba ka danta kugu jirta waa taqaanaa, dooro.
Geesigaan hor taagnaa iyo haddaanan goodka soo daynin raggii gacanta fududaa, haddaanan galabta soo kicinin gudaheeda Sool waxaa ku nool, haddaanan gawrac wada marinin garoowiyo dhulkaagii, haddaan galowgu wiilaynin garaadada raggii sheegan jiray, haddaan goodku ka cashaynin geedlabkii Isaaq iyo maihi gaariyoo kale. War abti, qowlka aan ku hadlayo haddaanan ka dhabaynin geedlabkii Isaaq maihi abti.
Soomaaliba ninkaa kaa eriya magaca kaa saaray ee gaalka socodka ugu daray sabankanaan joogno, abtow beenta lama saacide aniga soo maaha. Sagaarada magtadii ninkii subaxa kaa qaaday ee 100 halaad kaa suntaday saacad gudaheeda, abtow beenta lama saacidee aniga soo maaha. Lafahaad intaas sidata iyo saxalka sheegayso ninka sababay hooggaasi loon aniga soo maaha. Ictiraafkii aad 10-ka sano aad u saxariirtay samadaa ninkaa geeyey ee uu ka socon waayey, rajadiina siiroo ka dhigay aniga soo maaha. Saakadaynu joognana ninkaa suugga kugu laayey ee urur samaalaannu nahay kaaga salawaadhshay, waraabaha ninkaa siinaya ee sugaya meydkaaga, si walbaba ninkaa kaaga adag.